Safar hogaaminaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiir iyo maayirka magaalada Gabiley iyo qaar kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo subaxii hore uunbabaxay deegaanka Kidiga ee gobolka Gabiley oo xilligana dowladda hoose Gabiley ka hirgelisay mashaariico tiro badan oo kor loogu qaadayo deegaanka Kidiga. Halkani waa dugsiga hoose dowladda hoose Gabiley ka hirgelisay deegaankaasi si kor loogu qaado aqoonta daayarta ku nool deegaankani. Sidoo kale halkani waa MCH ka uu hirgeliyay walaal Muxsin ah, balse ka shaqayntiisa iyo shaqaalihiisaba ay gacanta ku hayn doonto dowladda hoose ee Gabiley. Deegaanka Kidiguna waxa uu waqtigan la kowsaday waxqabad baaxad leh oo dowladda hoose Gabiley hormuud u tahay, waxaana bari saabka gobolkaasi Cabdiqani Maxamuud Jiir iyo maayirka magaalada xildhibaanadu ay si wadajira xadhiga uga jareen mashaariicahaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay dadkii ku noolaa deegaankaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Yahay dowladdu xilkeedii way ka soo baxday marka iskuulkaa laynoo dhisay. Innagana waxay nagu waajiba iskuulkaa inaynu daryeelno, dadkiisii keeno oynu buuxino, oo oday wal iyo islaan waliba ilmaheeda aynaan odhanin adhigii waa baxsaday iyo waxarba shalay dacwo cuntay.
La odhan maayo iskuul baa halkan ka jabay iyo iskuul baa kan ka. Ninkaana aada ugu duceeya, yar iyo weyn.
Iskuulkaana hore maynaan u haysan, laakiin waa la sheegay. Ilaahay maanta qurux buu ina siiyey, beelaha kale maanta waa ka qurux badannahay inagu gadaaman.
Waxaa keliyoo meeshaasi aan iyagana xusuusin lahaa, maadaama uu Master Jiir oo ah guddoomiyaha gobolka, horta halkani waxa weye meeshii uu Ingiriisku sahmiyey ee biyaha Hargeysa laga qaadayey.
Ubadka intaa faraleega intaasoo buura joogaan iskuul haysan, Arabsiyo ilaa Agabar wax u dhexeeya iskuul aan jirin. Marka farxadda aniga ii tahay gaara deegaanka, waxaan leeyahay carruurtii iskuulka ha timaado.
Waxaanu u ballan qaadaynaa ka wasaarad waxbarasho ahaan inaanan idinka qoob qaadin. U iman maayo axsaaniyaba maha shaqadayadaa inaanu kaantaroollo in carruurtii wax la baray kharashkan iyo lacagtan inaana cidla ku dhicin.
Iskuulkan aan u binaynay deegaankan Kediga oo ay ahayd un dhowaan muddo laga joogo ugu badnaan 2 bilood maalintaynu dhagax dhigaynay, waa noo farxad inuu islamarkaana aanu xariggeedii ka jirno. Runtii aad baan ugu farxsannahay.
Waxaanu xadhig ka jaranaa iskuul dhammaaday. Taas waxay caddaynaysaa inaynu noqonnay dad xagga horumarka u socda oo doonaya inay degmadooda dadkooda horumar gaadhsiiyaan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Gabiley iyo sidoo kale barisaabka gobolka.
Halkan maamulka iyaga gobolka oo ka wakiila madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Somaliland, waxaanu u soconnaa waxa weeye waa daboolitaanka baahiyaha dadweynaha kala duwan ee gobolka. Waxaanu ku shaqaynaynaa siyaasadda madaxweynaha qaranka ee ah in dadka reer Somaliland, khaasatan gobolka Gabiley, dowladdu baahiyahooga aasaasiga, kaabayaashooda dhaqaalaha iyo duruufahooda intii awooddeeda maalin walba runtii wax loo qabto. Nasiib baad u hesheen in halkan caafimaadkii iyo waxbarashadiiba maanta laydiin furay oo ay idiin shaqaynayaan.
Intaasoo dhan waxaa laysu soo raacay in Kidiga runtii loo furo iskuulka iyo health postka. Runtii waa wax weyn, waana waajib dowladda saaran aanu gudanayno, waana shaqadeedii insha Allah. Idinkana war baa idinla jira, annana war baa nala jira. Somalia waxay tiraa carab laad caws looma tilmaamee. Annaga war baa nala jiro. Wixii waxaas meeshaas ku shaqayn lahayd, hadday noqoto health postka iyo hadday noqoto iskuulkaasba, wuxuu ku shaqayn lahaa baa nalaka rabaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa ciddii ku shaqaysan lahayd ee wax ku baran lahayd ee saad ardaydii u keeni lahaydeen oo aad runtii waxbarashada uga faa'iidaysan lahaydeen, carruurtiina aad waqti badan ugu huri lahayd.
Deeq Cabdi Yuusuf Axmed Deeqo Ubax, wararka Iftiin TV.